Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Waxaan rabaa inaan qodob wareedkan isku dultaago ehelkii waxa weeye Abwaan Nageeye oo la soo hadlay nin ay qaraabo yihiin ku sugan magaalada Muqdisho. Ehelka Abwaan Nageeye ninkaas suu sheegay waxay ku sugan yihiin buu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Abwaan Nageeye, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay, ma Shabaab buu ku biiray oo waxa weeye muu goostay, mise waxa weeye ninkaasi dowladda federaalka ayaa khaarijisay oo dowladda federaalka ayaa board isku qarinaysa? Taasaan rabaa inaan isdul taago iyo shakhsiyaadka waxa weeye hadda ka hor nabadsugidda dowladda federaalka looga shakisan yahay gacantooda inuu ku maqan yahay, sida Ikraan Tahliil. Arrimahaasaan rabaa inaan isdul taago. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala sheegareeyo, channelkana like saara. Waxaa hadlay nin waraysi siiyey TV-da Soomaalida ka mid ah. Wuxuu sheegay inuu yahay ehelkii Abwaan Nageeye, wuxuuna sheegay Abwaan Nageeye in uusan ku biirin Al-Shabaab, Al-Shabaabna uusan aadin. Haddii Al-Shabaab uu wuxuu yidhi aaday oo ku biirayna, Al-Shabaab baa laga maqli lahaa ama wuxuu yidhi isagaa soo hadli lahaa. Ninkaasi wuxuu daliil ka dhigtay, wuxuu yidhi Al-Shabaab dadka ku biira ama ka tirsan eheladooda iyo waalidkooda iyo qaraabadooda iyo xaasaskooda ayay 24 saac la soo hadlaan. Ee ninkani maxaa loo laayahay inuu yacni ula soo hadli laayahay waalidkii iyo ehelkii? Muxuu ula soo hadli laayahay ayuu isul taagay. Arrintaasi waa arrin gara, waana arrin meesha ku jirta. Tusaale wuxuu usoo qaatay gabadh Ikraan Tahliil Warsame la baxday ee dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol aada loogu eedeeyey, markii dambena waxa weeye xaalkeeda uu iska noqday dhado dhado ciryaamo ay iska noqotay. Waayo Ikraan Tahliil Warsame waxaan ogay ra-iisul wasaarihii hore Rooble iyo madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay ku eedeeyeen baan ognahay. Maanta oo xilka ay qabteenna ilaa hadda Ikraan Tahliil Warsame lama isweydiinaysa, ma aragteen, cid hadal haysaa ma jirto. Arrintaasi waxay ahayd arrin qabyaaladaysan, awrkacsi, waayo raggii marka ayada dowladda xilligaa jirtay ku shidahayay maanta qaar ka mid a xilalkay hayaan, sida Fiqi, Mahad Salaad oo 24 saac waxa Ikraan Tahliil soo qaadan jiray. Ilaa haddana waxa weeye lagama hayo Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil hooyadeedna waxa weye way aamustay. Sida warar hoose ay sheegayaan, Ikraan Tahliil madaxda sida la sheegay waxaa la yidhi magteeday bixiyeen, reerkeedina waxa weye xaal iyo xumayn bay siiyeen, waxayna yidhahdeen gabadhaasi ama gacan dowladda ha ku maqnaato ama gacan khawaarij ha ku maqnaatee, tooshka dowladda ka damiya oo Ilaahay waxa weeye samir iyo iimaan ha idinka siiyo ayaa lasoo sheegay dowladda federaalka inay tiri oo loo ay u xaqiijiyeen gabadhaasi inay dhimatay, ama Shabaab gacantii ha ku dhimato ama gacan dowlad ha ku dhimatee, inaysan noolayn, buuqna aan loo baahnayn. Lacag fiican oo waxa weeye magteedii dheeraadana la siiyey ehelkii iyo waxa weeye reerkii dhalay Ikraan Tahliil. Marka aniga Captain Siriusan waxaan aaminsanahay Abwaan Nageeye inuu ku biiray ururka Alqushaash. Alqushaash waxaa u taliya oo markasta ku biiray reer waqooyi. Reer waqooyi 24 sac waxaan ognahay in ay waxa weeye Al-Shabaab ku faanaan, fanaaniintooda ku dhaataan. Waxaad arkayseen fanaankii Maxamed BK oole halkana waxa weye dowlad Somaliland la dhahaa ka talisa, koonfurra waxa weye annagaa ka talino, Shabaab baa ka taliya, isagoo ku dhaadanaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa waqooyi inay ka midaysan yihiin taageeridda khawaarijta, muxuu ahay maalgelinta ugus iyo waxa weeye buunbuuninta ugus. Marka Abwaan Nageeye sida gabayadiisa ka muuqatay wuxuu ahaa nin waxa weeye taageersan ururka waxa weye argixisada ee ugus, nin taageersan buu ahaa. Siday dowladda sheegtay inay jirta ayaana aaminsanahay, waayo ninkaasi waxa weeye saan horta ognahayba Al-Shabaab dhulka ay ka taliyaan internet ma ogola, mobile smartphone ma ogola. Iyaga madaxdooda unbaa waxay mobile waaweyn wata mooyaane, dadka dhulka ay ka taliyaan ku nool internet iyo Facebook iyo YouTube iyo WhatsApp iyo inay isticmaalaan lagama ogola. Qofki waxa weeye mobile smartphone lagu arko way ka qaadaan oo way ka jijabiyaan ama way ku xidhaan oo wayba dilaanba qofkaas, sababtoo ah waxay ka baqahayaan mobilada smartphone-ada ah in yacni sirdoonka caalamiga, ciidamada Maraykanka iyo kuwa AMISOM in ay kusoo raacaan bay ka baqaanoo goobaha ay joogaan in la ogaado oo lagu duqeeyo ayay ka baqayaan. Sidaa darteed bay uga soo horjeedaan. Marka ninkani waxaan leeyahay, ninka hadlay ee idaacadda ka hadlay ee sheegtay inuu yahay ehelka Abwaan Nageeye, adiguna Abwaan Nageeye in wuxuu yidhi dowladdu caddayn ha keento, adiga laftaada ninkaasi waxaa looga baahan yahay waraysiga bixiyey in isagana uu sheego dowladda federaalka inuu ku caddeeyo inay dishay, inay iyadoo khaarijisay inuu ku caddeeyo. Waayo magaalada Muqdisho dadka ugu badan ee waxa weeye dadka laaya waa Al-Shabaab, dadka ugu badan ee dilalka ugu badan geysta waa Al-Shabaab. Xataa Al-Shabaab dad iyaga aysan xarash u haynin ama godob aan ka gelin, dad aysan ishaynin ayaa loo isticmaalaa inay u dhameeyaan Lacagna lagu siiyaa, maadaama aysan ahayn urur diineed, ay yihiin waxa weeye urur wuxuu ka shaqeeya aan la garanaynin, gaale iyo shaydaan uu ku adeegto. Qof kasta, labadii qof ee waxa weeye is haysa ama xarash ka hay isku haya, ururka Al-Shabaab bay u isticmaalaan, lacag intay siiyeen baana qofka waxa weye madax la jabiyaa. Marka isaga laftiisu ha caddayn ha u keeno in gacanta dowladda federaalka uu ku maqan yahay Abwaan Nageeye, ama ay xidhay ama ay dishay, caddayn ha u keeno. Adiga waxa weye sidaa dowladda caddayn uga rabto, adigana caddayn baa lagaga baahan yahay. Dowladda teeda kale caddayntuma idaacadahay ka sheegtaa, ma ka sheegtaa? Sirdoonka tag, nabad sugidda booqo, meesha waxa weeye sirdoonka booqo. Ninka haddaad Abwaan Nageeye, haddaad ehelkiisa tahay, xarunta sirdoonka intaa tagto, caddaynta si hoosaa lagu tusayaa tag. Laakiin waxa weeye muxuu ahaayey, adoo TV dhex fadhiya haddaad Abwaan Nageeye burura, sirdoonka iyo nabad sugiddu tviyada iyo suuqaqa iyo meelaha fadhi kudirirka xogtooda waxa weeye lama keeno. Nabad sugiddu waa hay'ad ammaanka dalka iyo xogta iyo siraha waxa weeye waddanka dhan haysa weeye. Qof kastana waxa weye lalama wadaago. Sidaa daraaddeed ehelka Abwaan Nageeye haddii ay waxa weeye su-aalo ad adag qabaan oo ku saabsan nabad sugidda ama ay ka shigsayin nabad sugidda, intay waxa weeye aamusaan oo ay kasoo tagaan Jigjigiya, Hargeysa, intay kasoo tagaan Muqdisho ha tageen, ciidamada iyo saraakiisha nabad sugidda xarumahooda ha booqdaan, si fiican waxa weeye ha dhahaan: "Niman yahow, ninkaasi waan ku wareeray, ehel baan nahay, maqnaanshihiisa xanuun buu nagu hayaa. Sidaa daraaddeed meesha uu ku sugan yahay iyo goorta uu ku biiray iyo sida aad ku ogaateen inuu Al-Shabaab ku biiray oo uu xaggaa aaday noo caddeeya." Si hoosaa loogu caddaynaya, dukumenti baa la tusayaa, satellite-kii waxa weeye Hormuud iyo meelahii locationkiisa la tusayaa, meeshuu ku sugan yahay la tusayaa, sida ugu biiro o dhan baa loo sheegi karaa. Laakiin idaacad intaad soo fadhiisato inaad dowladda iska cambaarayso oo nabad sugidda aflagaadayso oo ciidamada aflagaadayso, waa waxay Soomaali ku burburtay. Waa arrintii waxa weeye taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore Farmaajo lagu haystay weeye. Gabadh laga yaabo waxa weye khawaarijtu inay khaarijiyeen loo saarinaya ee qarankii dhannaa la rabay in loo burburiyo. Waayo oohinta wuxuu yidhi orgiga ka weyn. Ikraan Tahliil xaalkeedu yacni gabadh dhimatay ama xataa nabad sugiddu khaarijisay wuu ka weynaa, buunbuunin iyo waxa weye gamco shishe ayaa ku jiray, xataa gamco Soomaali iska daa. Marka Abwaan Nageeye in laga dhigo ma aha arrinta waxa weye sida Ikraan Tahliil oo kale. Abwaan Nageeye dowladdu waxa weeye caqli dowli waxa la yidhi caqli dowli ina quraanjo midkoodna waxa la yidhi lama garto. Dowladda federaalka waxay ku hadasha ama sirdoonku waxay ku hadlaan waxbaa ka jira. Xogta xasaasiga waxa weye kama dambaystaana waa la siinayaa waalidkii iyo ehelkiisa, xaaskiisa hadday yimaadaan. Laakiin TV laga soo hadlay iyo waxa weeye shaashad laga soo muuqday iyo fadhi ku dirir iyo xaflad waxa weeye hool shirar lagu qabtay oo waxa weye manaac laga dhaho, sirdoonka xogtiisa lama keeno. Haddii xogtiisa la rabo, sirdoonka waxa weye si asluubaysanatay Muqdisho loo tago, ha loo raadsado. Arrintaasina waxay caddaynaysaa Al-Shabaabka dadka ku biiraya ama taageersan ayay dhiirigelin u noqonaysaa. Dad sirdoonku ay sheegeen inay Shabaab ahaayeen ama Shabaab ku biireen, qofka TV ka difaacaya waa qof la soo taagan Al-Shabaab way saxan tahay, qof alaaliya qofka ku biirayna wuu taageeri karaa la soo taagan wey. Ninkani waxaan arkayay isagoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo waxa weye ninkan isbarbar dhigay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ninkan isma barbardhigi kart. Xataa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadduu islaamiga aaminsanaa, hadduu gaalada nibcaa, hadduu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aaminsanaa kitaabka Qur-aanka in waxa weeye dadka lagu xukumo, waxa weeye islaamka xilligaa dagaalamayay isagoo kale iyo dowladihii Cithmaaniyiinta, dowladihii islaamka, dowladihii gaalada dagaalamayay, xadgudubyada iyo waxaan Shabaab lagu bartay ma jirin. Waayo Sacuudi Carabiya, Bariga Dhexe, Yurub, qof intuu waxa weeye qarax isku soo xidhxidho makhaayad ama masaajid ama kiniisad intuu galo bam dhahaya ma jirin. Islaamkii dhannaa waxaa marka ceeb usoo jeeda. Xataa qofkii waxa weeye raba in diinta islaamka maanta hala isku xukumo yidhaahdo, Shabaab baa ceebeeyey oo tuka cambaarle ka dhigay, isagoon qofka isqarxin rabin, Shabaabna ku biiri rabin, Shabaab baa lagu shaabadaynaya. Inta xun baxaa waale baruur baruur qura ayaa baruuro badan qurmisuu dhahay. Islaamkii Shabaab baa qurmiyey. Xataa masaajid haddaad ka dhahdo kitaabka islaamka la isku xukumo, Shabaab baa tahay. Waayo dadka maanta leh kitaabka islaamka ha la isku xukumo, yacni ee diinta islaamka ha loo noqda leh, ficilada ay samaynayaan ficilo yacni islaamka lagu yaqaani jiray ama lagu yaqaana ma aha. Nin iyo kule kitaabka Ilaahay ha la isku xukumo intuu masaajid soo galo, caabidkii iyo sheekhii waxa weye qaarigii iyo taqigii iyo zaahidka ay ku jiraan isqarxinaya bam, isgoys buu imaanayaa. Laga yaabo waxa weeye 2000 oo haween oo waxa weeye caani iyo diga ku gadgada inay fadhiyaan, markaasuu bam leeyahay. Marka qofkaasi soo islaamka kamuu dhigin wax tuka cambaarle. Shabaab baa islaamka tuka cambaarle ka dhigtay. Xilliga sayidku gaalada in lala diriro uu tirinayay, xataa kaba soo qaad gabayadan Abwaan Nageeye uu tiriyey iyo gabayada sayidku uu lahaa, waxa weeye gaalka doorada weyn uu kusoo gabagabayn jiray, ereygaas aad u isticmaali jiray.
Diiday anigaa diiday walba waxa weye dhaqankiisa uu dhihi jiray isma barbar dhigi kartid. Xilligaa sayidka iyo kacaanada islaamiga ahaa iyo boqortooyooyinka islaamka iyo khaliifooyinka islaamka dunida ka jirahayay ismayn qarxin jirin, birmageyda mayn layn jirin, isgoys dhan waxa weeye mayn qarxin jirin, gaari basoo la wada saaran yahay maysan qarxin jirin. Dad waxay ahaayeen gaalada ay sayaan iyo boqorada ciidamada oo toos ugu aada oo gaalada la dagaalay ayuu sayid ka mid ahaa. Marka haddii maanta waxa weeye qofkii sayidka gabyadiisa oo kala tiriya waa la xidhayaa, waayo xilli xun buu kusoo beegmay. Runtaa la isku sheegi. Masalan haddaad adoo kale kitaabka qur-aanka la isku xukumo, dowladdu waa gaala haddaad dhahdo waa lagu xidhi. Kuwa maanta yacni saale ficilka ay isticmaalaan inaad soo wadaa ayaa lagaga shikinaya. Haddaad saa la soo istaagto masaajidda kaga qodbaysa saas, criminal baa tahay, waayo waa isqarxin rabtaa. Kuwa maanta saalayso kuwa basaska iyo isgoysyada iyo masaajidda iyo waxa weeye hoteelada iyo makhaayadaha isku qarxinayso maaha. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye islaamkii oo dhan baa waxa weeye suuradiisa la haliyey, waxaana gaalaa ka dambaysa. Waxaa la rabaa islaamku diinta qofkii dhaha diinta hal isku xukumo oo dhan in la dilaa la rabaa. Waxan waa laogyahay, yani waxay nimankan isqarxinaya yuhuud iyo gaalaa sameeyey si islaamka yani ay uga fogaadaan diinta islaamka la isku xukumo. Marka qofkii dhaha maanta sayidka gebiyadiisa oo kalaan tirinayaa, isagaa gacantiisa isku dilay. Tiimka maanta yacni sayidka Abwaan Nagey oo kale gabayadaa caadi ugu taageeraya muxuu aha Alqushaash xarakaduu leeyahay, waa khasab dowladdu inay soo xidho, waayo dowladdu gabayada iyo suugaanta iyo heesaha kuwa sarbeebta wax dhan waa la dhegeystaa. Marka diinta islaamka la isku xukumanaya haddaad dhahdo waad qarxi rabtaa, ilaa aad iscaddayso hadafkaada meeshuu yahay, meeshaad ka dhahayso, waxaad aaminsan tahay. Kuwan waa inaad raaciso marka kuwan inay khaldan yihiin. Markaad dhahdo diinta islaamka ha la isku xukumo, dastuur ha laga dhigto, inaad raaciso weeye Alqushaash waa kuwa isqarxinaya, kuwa diin islaam ma haystaan inaad dhahdo weeye, inaad kala si aad u badbaado. Haddii kale waa lagu laacayaa mehe waa lagu kufsanayaa. Muuqaalka hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.